Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ninkii xilguntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma talisa Kaariye Kheyre. Aad baan idiin salaamayaa asxaabta ku xiran Xilguntada Media. Aad iyo aad ayaad maaragtay sharaf u leedihiin. Waa idin jeclahay inta i jecel, inta iga soo horjeeda, dhammaan shacab Soomaaliyeedaad tihiin. Waan idin salaamayaa. Salaamullaahi calayk. Salaan kadib, waxaan rabaa galabta inaan la wadaago wararkii ugu dambeeyey oo Soomaaliya ka dhacaya. Waxaad ogsoon tihiin doorashooyinkii Soomaaliya badanaa inay soo gabangaboobeen, sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, ilaa haddana la foolinayo Kismaayo oo ay ka socon lahda doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo deegaan doorashadiisii Gedo 16 kursi oo taalla oo labada sano ku dheeraysanayo, rabana inuu filada Soomaaliyeed filada Soomaaliya ku joogo kuna fadhiyo si sharci darraa, labadii sanana uu xaqiijiyo. Dad badanna way fahansan yihiin, dadna ma fahansana. Waan idin jeclahay. Intaasaan waxyaalo badan oo intaas kamid aan rabaa inaan la wadaago. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro warkayga ugu muhiimsan. Waxaad maqasheen, waxaa la furayaa shir Baydhabo ka furmaya Isniintan oo isku bahaysanayaan beelaha Direed iyo Raxanweyn iyo Mareexaan, ay isku xulufaysanayaan, mar labaadna ay rabaan inay ku soo celiyaan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Beelaha Direed shaqo iskuma le, waana dad tiro badan, waana dad Ilaahay maaragtay uu badiyey weeye. Nimanka Somaliland oo jooga Muqdisho, anugu ma aaminsani mana islihi Raxanweyn iyo Mareexaan ay la heshiinayaan, iyadoona ogahay taariikhda dhex martay Isaaq nimanka la yidhahda iyo Mareexaan, oo ka go'itaanka ay Soomaaliya ka go'een ay geysay Maxamed Siyaad Barre arrin uu u geystay iyo dhibaato u geystay 88-dii, oo ilaa haddeertaan wax ka daaweysa Somaliland la arag, ilaa haddeertana aysan jirin cid boogahaas ka dhayday, ilaa haddana ay dowladnimada iyo ay ku raadinayaan iyo ishaga iyo ixtiraafkooda. Ismali nin Somaliland ayaa wuxuu hoos gelayaa nin Mareexaan, iyadoo ay jiraan aanooyinkaas tirada badan. Ninkii hoos galo oo Isaaqna oo nin Mareexaana wax ka raadsho hoostiisana, waxaan aaminsanahay nin soo shaqo taga inuu yahay, uusan mateli karin nin Isaaqa. Runta markii la iska sheegana, nimanka Isaaqoo jooga magaalada Muqdisho waa niman shaqo taga. Dowladda Somaliland ma soo dirsan, shaqaba kuma leh. Dowladda Somaliland waa dowlad iskeeda ay ugu tuban tahay budadeeda, meel kastay raadinaysaa. Waad aragteen ninkan la yidhaahdo Muuse Biixi baraankii uu ku sameeyey ninkan la Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, baasboorka Somaliland oo Maraykanka ku tegey. Ilaa haddeertaana qolo walbuu la kulmayaa. Somaliland iyadaa waxeeda raadsanaysa. Nimanka jooga Muqdishona waa niman soo shaqo tegey. Waxaa ku jira rag badan oon ogahay oo Yurubta inta ku masallifay isaga laabtay oo xilal helay, oo ilaa haddeertaana maaragtay xilal kale sii raadinayaa ku jiro tiro badan. Nimankaasna hadday yidhaahdaan waxaan wax la dhisanaynaa Raxanweyn iyo nimankaan la yidhaha Mareexaan, niman ii sheeg oo waxaan soo saaraynaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo mar labaad, oo waddanka wuxuu u geysta aan ognahay iyo ummadda Soomaaliyeed dibdhigga uu ku sameeyey aan ognahay, hadday soo ay yidhaahdaan nimankaas Somaliland oo jooga magaalada Muqdisho, waxaan u arkaa niman aan matelin Somaliland, niman aan Somaliland eedooda loo jeedin karin, niman maaragtay soo shaqo tegay oo wada yesman aan u arkaa. Hawiyaba waa leeyahay wada yesman tiradii ka batay. Caliyaaluu leeyahay, nimana u bixiya caliyaal oo tiradii ka batuu leeyahay, oo hooyadiis haddaa u dirtay soo dilaya. Hawiyaba waa leeyahay. Taas waxaan uga jeedaa marka shirka Baydhabo ka furmaya oo ayaantaanu dhambaraha bulshada yaacaya, haddii ummadda Soomaaliyeed aysan ka digtoonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in mar labaad waddanka uu ku soo laabto, haddaysan ka digtoonaan, qof walba oo caqli leh oo damiir leh oo caqligiisu shaqaynaya wuu fahmi karaa Soomaaliya wejiga ee markaas isku beddelayso. Soomaaliya waxay isku beddelaysaa dagaal, faraha la isla gelayaa, waa la isdhibaataynayaa, qabiilaa loo kala dilaacayaa. Tusaale yaraan idin siinayaa. Soomaaliya intuu jooga Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Soomaaliya intuu jooga Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, keliya tusaale u soo qaado, qabiil walbaa caraysan, qolo walbaa ooyeysa. Nimankii asaga dad ugu xigay oo Daarood ayuu ciil iyo carabada, Axmed Madoobe iyo Dani oo kale. Hawiye ka sii daran waa aragteen. Hawiye weligiis Hawiyoo midoobin oo nin walba budidiisu gooni ugu tuneed, Maxaa Cabdulaahi Farmaajaa mideeyey. Annaka wax weynu noo sameeyey. Dad maaragtay nin walboo geesa shir u qabsan jiray oo isku meel isugu kaana keena, ciidamo aan is soo salaami jirin oo is arkay, war hebel miyaa 40 sana igu kaa dambaysa is arkay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo awgiis. Annaka wax weyn oo asxaan weyn noo sameeyey, midow aan ka helnay.
Nabadaan ka helnay, waa islaab xaaranay, annakuuna dan weyn noo wadaa ninkaa, laakiin dadku waxay u arkaan inuu cadow nagu yahay. Laakiin waxaan ka dhicinaynaa ay dadku fahmi la'yihiin shacabka Soomaaliyeed mar labaad inuu kala geeyo oo qabiil u kala celiyo oo u kala cayrsho. 30 sanaa la isku keenayo, la isku baryey, ilaa Carto, ilaa Kenya, Ceeldhowreed, ilaa iyo shirkii la xaqiijiyey oo ka dhacay Xalane oo Sheekh Shariif xaqiijiyey, iyadoo la isleeyahay Soomaaliya laguma qaban kara shir. Intaasoo Soomaaliya la isku baryey, ilma adeerow, in adeerow, walaalow, saas yeel, taasa yeelin. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo maantay shirka ka furmaya Baydhabo oo la leeyahay Hawiya waxaa lagu siinayaa guddoomiye baarlamaan, madaxweynahana waa lagala dagaalayaa. Adduunka waxaa loo fiiriyaa majority iyo minority. Soomaaliyana waxaa u talisay international community. Ilaa haddana Soomaaliya gacanay ku jirtaa. Hawiya waa majority. Ninkii xataa hadduu Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo ay gaaraan, Hawiye aan baarlamaan siino, cid yeelaysa male. Magaala madaxdii Hawiye ku fadhiyaa oo waataysa u suurtoobeyn in guddoomiye baarlamaan Hawiye qaato. Dad tiro badan weeye oo intaas oo cadada dhan oo maaragtay weliba aanooyin badan loo geystay intuu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu jooga magaalada Muqdisho, wax badanna tabanaya. Okay, marka baarlamaan dadkaas ma qaadan karaan? Isleedahay ma qaadan karaan, cid yeelaysana male. Hadday qofkii yeelana, anugu waa soo jeediyey shalay layf yar oon soo galaya, waxaan ku idhi ninkii Hawiyaa oo haweysta inuu qaato guddoomiye baarlamaan, Hawiyu tiradii Ilaahay inka badiyey, qabiilku raba ha ka dhashay, halkaas sujuuddaa ku dhufta xabad. Waa taladaa siiyey Hawiye. Waxa waaye ha ka daba yaacinina nimanka maaragtay maalin walbaba idiin sheega in adinka laydin dooxayo oo birtu inku dhex jirto oo gacmo inku dhex jiraan oo siyaasad inku dhex jirto oo idin yidhaahda arrintaasaa jirtee Hawiyow ogaada maalin kasta. Nimankan Somalilandna ka mid a Xayir Maaraya hadalkuu fashiliyey oo hadda shirkan Isniinta ka furmaayo Baydhabo oo hadalka uu kasii hor dhacay Hawiye uga digaya. Anugu qabaa hadal sir ah markii uu soo dhammaystirmo oo qodobo lasoo qoro aa adduunku ogaadaa ama shacabku ogaadaa ama siyaasiyiintu ogaadaan. Waa markuu hadalku sir yahay. Laakiin hadal saxaafaddii isagoon dhicin loo soo hormarshay, anigu waxaan qabaa ninkii soo hormarshay nin ehela inuu yahay, nin Hawiye u naxaaya inuu yahay. Xayir Maarana waa ku mahadsan yahay, shalana waa ku soo ceshay, haddana waa ku soo celinayaa. Xayir Maaraya maalin kastoo Hawiye u digaa, waxyaalo badanoona uga digay. Hawiyana waxay u maleeyaan inuu cadow yahay. War waxbuu idiin iftiiminayaa ninku. Xuseen Caydiid ninkii la dhihi jiray waagii Cabdulaahi Yuusuf laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi Itoobiya iyo Soomaaliya waa hal dal. Muddo dheeray dadku isweydiinayeen. Waxaa la yidhi Xuseen Caydidow eragaas waxaa ka waday hadda dhow oo adiga 2 sano iyo 3 sano wax kasoo wareegata maaqan ashir laga weydiiyey. Waxaa baasaboorka Soomaaliya iyo baasaboorka Itoobiya waa hal mid, hal baasabooraan noqonaynaa. Ka jawaab arrinkaas. Soomaali nabar weyn u geystee, ma Etoobiya Soomaaliya ku diri gaartay mase? Waxaan rabuu yidhi dadka Soomaaliyeed inay kacaanaan rabuu yidhi, oo Etoobiya in Soomaaliya ay gacmaha la gashay oo kulligood o dhan lagu wareejin raba inay dadka Soomaaliyeed arkeenaan rabuu yidhi, hadalkaygaasna ay ka kacaanaan rabuu yidhi. Hadalkuna siyaasadu ahaaye xaqiiqiga ma ahayn. Ninka siyaasiga markuu jawaabayo suu rabo u jawaabi karaa, waa sax. Laakiin waxyaalaha annagu qofka bini'aadanka oo qaangaarka oo weyn hadalkiisa afkiisa kasoo baxaya waa inaan rumaynaa markuu hadlo. Waan rumeeyey aniga hadalkaas. Itoobiyana faray nagula jirtay xilligu maxaa Xuseen Caydiid uu yidhi baasaboorka Soomaaliya kan Etoobiya waa isku mid. Dadka Soomaaliyeedna waa ku kaceen xaqiiqda markii laga hadlo. Anigoo dhegaystay Xuseen Caydiid aa xanaaqay xataa maalintaas oo muxuu ka wadaa ninku, nin siyaasi oo ahayaan isiri, laakiin maana fahansanayn dadka in lagu kicinayo. Okay, Xayir Maaraya hadduu yidhi Hawiyow kaca, Isniinta shirka dhacaya oo Baydhabo ka dhacaya ogaada oo rabo madaxweyneyaasha in laynku dhaafiyo tirada badan aa u tartamaysiin. Hawiyow, Xayir Maaraya waxba idima dhimin, asxaan weynuuna idiin sameeyey, waana nin ehel hotala. Cagadhigta gebgebta joojiya, xishooda. Dadka ka yimid Somalilandna ixtiraam gooniya siiya, waa dad walaalihiina ah in la dhashay. Ninka Hartida ah oo Awrtable iyo ninka Majeerteenka meesha isaga soo dhacaan, ay Saaq iyo Hawiy isaga soo dhacaan. Marka runta la aado oo Dir Saaq iska daa, Dir iyo Hawiy halkaas isaga soo dhacaan. Ninka Awrtablaha markuu soo abtirsado, ninka Hartida meesha uga soo dhaco aw ninka Dirta Hawiye uga soo dhacaa. Waxaa la idiin kala cayrinayo, hadba dhinac la inkugu bursanayo, hadba maaragtay aad maaragtay siyaasad la inkugu ciyaarayo, inayna isfahmin waayo. Dad ilbaxana ma lihidin oo isfahmi kara oo bahasha isla faryo suulin kara. Nimankaana waa inka cilmi badan yihiin siyaasadda in la ciyaaraya Oo maaragtay ii sheeg, aan magacooda hadda halkan ka sheegi maaye, oo dhan walba ka ridanaya bahasha, way ka siyaasad badan yihiin. Waxaan rabaa inaan usoo laabto Raxanweyn. Raxanweyney, haddii aad aadiin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo halkaas Baydhabo aad aadiin, annaku ciidanna galama maqnidiin. Haddana idin cayrin mayno, taga idin dhihi mayno, joogana idin dhihi mayno. Meeshaad degantihiinna halkaasi jirtaa, Mareexaan diris la tahay. Laakiin idinkoo yaacaya oo laydin soo cayrsaday oo laydin soo cunay oo rayid laydinka soo dhiga, hanoo imaanina oo wax walba laydinka soo reebtay. Digniintaasaan galabta idiin diraya. Waa dhaqan tihiin, dowladaa leedihiin, Koonfur Galbeedaa la yidhaahdaa, waa dhisan tihiin, derisaan nahay. Waxa inla degan oo dowladda inla leh oo degaanka inla leh Hawiyaa u badan. Ixtiraam iyo wanaag iyo derisnimo ku dhaqma. Gulufguluftan wiilkaa la leeyahay oo la luminaya abtiya unaha Lafta Gareen la yidhaahdo, gulufguluftiisa Raxan Weyne dad caaqilaah oo aqoon lahoo caqli laha in ku jireen, afkii hoosoo iskula hadli jirtiin oo maaytiri iyo mayli ere intay iskula hadashiin isla soo hadla. Hawiye inkama geeya gafkaa wadiin. Hawiye hadduu rabo guddoomiye baarlamaan, asagaa iskiisa u doonanaya, laakiin cid wax loo doona maaha. Waa naqshadaha dictatorshipka oo Farmaajo ka timid oo Caliyaro Cali ugu hor istaajiyey, Cali Jeelle ugu hor istaajiyey, Cali Geedi ugu hor istaajiyey, inta ugu doqonsan Hawiye ugu hor istaajiyey, wiilasha yararka ugu hor istaajiyey oon waxba gelin, oo jeneraallada la agdhigay wiilasha yararka oo aan fahmi karin dhagartay wadaan. Waa dictatorshipka naqshadiisii wey. Haddii maaragtay dictatorshipka naqshadiisii ay ka dhaadhacday oo Hawiye inaa wax u dooni kartiin ay ka dhaadhacday, Hawiyena inaa wax siin kartiin in ka dhaadhacday, waa wax maaragtay qof riyooday wuxuu ku riyoodoo kale weeye. Markuu soo tooso qofku, markuu riyoodo ama qarwana, wuxuu waxba kama jiraan. Waa nin marqaamoo kale. Qofku markuu marqaamo, guri dabaquu dhistaa, habeenkii laga yaabaa magaalado dhanba inuu leeyahay, subaxdiina waxba kama jiraan. Taasoo kale la macno tahay. Hawiye waa dad tiro badan, majority leh oo majority aqoon leh, wax walba leh, haween leh, caruur leh, dumar leh. 3 milyan, 4 milyana lagu qiyaasaa magaalada Muqdisho waxa degan. 3 milyan oo ka midana Hawiyaa lagu qiyaasaa iyo ka badanba, haddaana been sheegin. Marka darisnimadii walaalnimada ha la xeeriyo, yaan lagu xadgudbin dadka walaalaha wada degan. Waa Raxanweyn iyo Hawiye waxaan la hadlayo. Haddaa naga tagtiinna, fii sabiilillaah, fii sabiilillaah, Beled Xaawo iyo Mandheere dekada ha idiin noqoto, halkaas aada, isku shuba. Runtaan idiin sheegayna, deegaankana waa isla wada degana, inta ilahaana annakaa ka degan. Idiin bootayn maayo galabta, laakiin xaqiiqda iyo dhabtaana kaga hadlaya. Qofka bini'aadanka xaqiiqda iyo dhabtana way ka nixisaa maahane, maaragta waxba kama qaban karo. Runtaan idiin sheegayaa galabtay. Marka waxa weeye, anigu arrinka leeyahay Baydhabaa laga wadaa ayaantan, taasaan ka leeyahay galabtay, oo maaragtay Lafta Gareen iyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajiya isla wada laleeyahay, taasaan ka leeyahay galabtay, oo muhiimadooda ay tahay ninkii Hawiyaha oo u mahda guddoomiye baarlamaan oo Baydhabo inta tago, guddoomiye baarlamaana lagu siinaya, waa lagu soo dhisaya, lacagaa lagu siinaya la yidhaahdo. Hawiyow, Ilaahay tiradii un ka badiyey, ninkaas halkaas ku dhufta wejigaa. Ciidankana idinkaa iskale, wax walbana idinkaa iskale. Yeesmaanada inka waardiyeysanaya oo idin calool, qabiil walba calool shaqaysta leh, qabiil walba. Raxan Weyn waa niman sharaf wada leh kulligood. Niman wada yeesmaanaha maaragtay dhibaatada gelinaya oo qaladka gelinaya maahane. Wallahi waa niman deriska yaqaano, dadnimada yaqaano, ehelnimada yaqaano, derisnimada yaqaano. Mareexaanna sidoo kale boqolaalaa ku jirta, laakiin niman halkaas u wada buuxdo ayagu dantooda keliya wataa, Soomaaliya majaraheeda iyo wadadeeda luminaya. Nimankaas marka majaraheeda iyo wadadeeda luminaya waxaa la isaga qaban karaa si wada jira. Waxaa la isaga qaban karaa dadka damiirta leh oo caqliga leh oo yidhaahda: "Ma doonayno waxaa wadid, waa xaaraan. Ummadda Soomaaliyeedna ha kala geyn, dowladnimadana dib ha u dhigin, dadkii la isku baryaayana waxba dhib ha u geysan." Qof yidhaahdo oo damiir leh oo caqli leh ayaa wax iska dhihi kara dadkan noocaana markii ay halkaasoo kale marayso. Bahalkan sheergareeya. Xil Guntada ninka la yidhaahdo wuxuu idinla soo hor fariisanayaa xaqiiqda. Ayaantan waa in ka maqnaa, waa in la soo maaragtay waxyaalo badan, shaqooyin badan oon galay iyo howlo badan oon galay awgeedaan maaragtay in kugu soo gudbin wararka xaqiiqda in kugu soo gudbin waaye. Waxaan rabaa inaan ku darsado dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, raggii u shaqayn jiray wada yeesmaanka ahaa oo kulligood maaragtay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo shir walba isagoon ka maaragtay hadla dhihin intay kasoo hormaraan hadli jiray oo dhihi jiray nina Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahayn dowladda ahayn ma soo marin waddanka. Kulligood way umul raacdeen, eber, hal nin kama soo noqon.
Maantana sawirkooda in la wadaagay, intaan isku soo aruurshay sawirkoodii oo dhan oo mid walboo meel ka keenay aan adhiid ku sameeyaa in la soo wadaaga maantay, waana idiin soo dhigay. Intaasna waa ka arki karteen Xilguntada Media ku jirtaa. Raggii aada ogeydeen oo qaabkaa ogeydeen maaragtay ummadda Soomaaliyeed u dooxayay oo hadallada nabrada ku dhufanayay, waxa kasoo laabta way yaryihiin. Xildhibaanada cusub aan waxaan rabaa marka inaan hadal la wadaago. Xildhibaanada cusubow, dardaarnaa idin farayaa galabta. Xildhibaanada cusub oo aan weligood kaamirad hor imaan, oo aan weligood laga qaban video, laga duubin clipna laga duubin, nimayo, waxaan ka codsanayaa kow, marka hore waa idin dhisayaa. Markaa hadlaysiin sidii nin kale madaxweynaha burka saasaa isku leexleexine. Haddaa anu madaxweyne noqon lahaa, anu madaxweyne haddaa noqon lahaa, Nimca Dareen aan ra'iisul wasaare ta dhigan lahaa, sidii sidoo kale looma baahno, walaalow. Markaa kaamirada hor fadhiday, kaamiradu waxay leedahay qaab loo hor fariistay leedahay. Laysma nuuxnuuxiyo, lama cayaaro, lama nuuxnuuxsado. Kuwaan fiirsaday xala cusub, annaka saasaan kusoo baxna, saasa looma baahna saas. Xildhibaanada cusub, kaamirada ixtiraam, full ixtiraam siiya kaamirada, kaamirada ixtiraam siiya, ha leexleexanina, sidaas u fariista. Qofku markuu hadlayo waa inuu kalsooni ka muuqataa, mas'uulnimada, mas'uuliyad ka muuqataa. Laakiin saas haddaa u ciyaartid, ma aqaan deegaankayga waxa u keeni kartid. Waa inaad isdabcisaa. Kaamirada wejigeeleeda lagu soo galo, wax walba waa in lagaa soo dhisaa. Dad xirfadlayaala oo waxaas yaqaanana waa inaad wadataan. Kaamiraduhu waa waxyaalo dib laga fiirsado markii lagaa duubo. Ma ahan sidaa u ciyaaraysa markaas kabacdi inaa meesha ku eg tahay. Record wey, waa kaa duubanta. Saad u dhaqdhaqaaqaysa adoo xildhibaan lagu soo doorso, degaan lagaa soo doortana waa loo jeedaa. Ha samayn. Madaxweynaha burkoo kale annaku maana soo dirsan. Galmudug dadka ka yimidaa weliba la dardaarmaya. Kaamirada u istaaga sida miyir ah oo degan oo mas'uuliyad ka muuqato u hadla, ha nuuxnuuxsan. Kaamiradu waa wax record ah, way duumaysaa dee, qof walbaana fiirsanaya. Ha ceeboobin. Xildhibaanada cusubaan farayaa. Kuwii khibradda lahaa oo yaqaanay kaamiradaha oo awal ayakoo ciyaaraya inta dib iska fiirsaday istoosiyana, waxaan ka codsanayaa inay kuwa dambe toosiyaan. Xilguntade dardaaranuu wadaa, intuu social media ka yaqaananu idiin sheegayaa. Kaamirada horteeda laguma ciyaaro. Ninaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Wariyaan ahay, shaqa ila raad shaqo dhini." Haddana waa wariyo weyn, magaciisa ma sheegayo. Wariyo weyn waaye, shaqa ila raadsi oo telefishinkaasi geeye, oo weliba hadda ka hor aan Raadiyo Muqdisho kasoo shaqeeyo, telefishina geeye. Waa wadnay ninkii telefishinka iska lahaa, aan kala hadalnay, injineerku ahaa university ninkii iska lahaa, in adeero macaano ninkaa noo gee shaqo, waa kaa codsanaynaa, rag dhallinyaraa ciyaalka xaafadda anehe, codsigaas noo yeelaan nire. Waayuu yidhi, waan ka qabta ninkan. Markuu naga qabta ninkii, waxaa la yidhi: "War baro waa sii daa oo maaragtay adigu war inta maskaxdaada ka dhis, war bara waa sii daa." Ilaa anigu waagaas ka hor maba ogeynba wariyo ilaa qaab loo fariisto oo kaamirada loo hor fariisto ba leeyahay. Haye, warka sii daayaa la yidhi. Magaalada Muqdisho galabta waxaa naga soo gaaray warar sheegay. War ha jeejeesanaa la yidhi, miyaad alla aqoon? Annakana soo fiiro, kaamirada soo eg. Okay, markii intaas loo sheegay, waxaa magaalada Muqdisho waxaa laga sheegay galabta, war garkaa xoqanaa la yidhi, istoosi. Markaasuu yidhi wax yar markuu waday oo hadalladiina xoogaa maaragta uu yeelay oo yidhi Muqdisho waxaa laga sheegay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaysan ku dhicin xildhibaanadiina cusub. Kaamiradu qaabay leedahay, taxadar sameeye. Sanka faraha gashinin oo indhaha faraha gashinin oo timaha saasa dhihinina. Xataa marka hore isu soo hagaajiya. Gabdhaha make up soo marsadeen, saasna yaysa dhihin, saas yaysa dhihin. Make upka waa la yaqaanaa sida la yidhaahdee. Faraha yaysa saas isku dhihin. Ragga khibradalana waxaan u sheegayaa in maaragtay ay ayakuna dadka kaamiradihii hore u bartay oo dib inta isku fiirshay istoosiyey oo khibradda leh inay dadka cusub wax u sheegaan aan rabnaa. Xafladaha iyo markay ku marti qaadaan oo maaragtay kaamiradaha aan lagu hor ciyaaran aan rabnaa. Ilaa dad mas'uuliyiina oo social media wax ka yaqaanaan nahay, dad xirfadlayaalana dadka waa inay samaystaan oo qaabka ka soo dhisa ay u hortegi lahaayeen kaamirada. Qof walbaba meeluu xirfad u leeyahay adduunkan. Haddii qof walbaba xirfadiisa loo daayo, qofka bini aadanka oo xilka haya waxba kama halaabaya. Deganaanshaha hadalka wax walba waa loo dhashaa. Ilaah aan qofka siiyo waa hibo. Midna wuu bartaa oo akademiya u galaa, midna wuu u dhashaa. Tusaale ahaan nimanka gabyoo kale ayakuu Ilaahay ku soo maaxiyaa. Waxaa aragtay oo af Soomaaliya oo adigu aadan dhihi karinina sheegaan.
Nimanka wax qora midna waa ku dhashaa, waa abwaan, midna waxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, mid waxaa la yidhahdaa abwaan, midna waxaa la yidhahdaa hal abuur. Hal abuurku marka wuu bartaa, wuu u fekeraa, maskaxdiisuu toojiyaa. Qof kastaana hal abuur samayn karaa. Heesaad samayn kartaa, gabay jacburaad samayn kartaa, waxbaad samayn kartaa, laakiin ninka abwaanka gola ka fuula la yidhaha, bartuu fadhiyuu ka fuulaa. Ninkaa dagi, ninkaa dile, ninkaa daba inuu qoobayso, waa laisku kala daadiyaa yuusa kaadidina, bartaasuu ka fuulaya, barta uu fadhiyo. Ninna waxaa laga yaabaa 5 beri inuu usoo fakaro heesihii raggi qaadi jiro abwaaneyntaa. Dib markaan galabtiin kugu laabtay, galabtii si faniyaan inla hadlayaa, siyaasaddu way yartee. Heesihii raggi qaadi jiray markaan inkugu laabto, nin abwaana, maxaa Cali Kaari muu ahaa, hebel Kaariye wuxuu hees uga go'daa la yidhi, jacaylka marna waa qaraar, marna waa macaan. Suu ula dhibanaa, ula dhibanaa, ula dhibanaa, rag la soo fariistaa la abwaaninoo tiro badanoo meel fadhiya. Markaasuu marna waa qaraar, marna waa macaan. Hadraawi halkaas fadhiyaa wuxuu yidhi erey ugu daray, hadba waa siduu kugu soo maro. Balo fiirsade, abwaaneynta xataa waxaas kala qaadata, hadba waa siduu kugu soo maro. Intii kalena asaa ku darsada, jiiradii uga bixiyey. Maray kaa koraysaa dalcad, dalcadda ninka abwaankaaha ka saari kara, hal abuurka wuu ka saari karaa ruuxiisa, maskaxduu tuujiyaa, laakiin wuu tuujiyaa. Waxaweye marka dadka qof walba uu xirfaduu leeyahay, xirfadiisa ha loo daayay. Xildhibaanada cusub waxaan ka codsanayaa galabtay kaamirada inay si fiican usoo horfariistaan, aysan dhihin sida madaxweynaha burka oo kale. Anigu dadka waxaan u sheegayaa, haddaan madaxweyne noqon lahaa, xildhibaanka burka haddaa madaxweyne haddaan noqon lahaa, Nimcadareen aan ra'iisul wasaaradda dhigan lahaa. Nimcadareen waa fanaanada, maxay ra'iisul wasaare ku falay? Nimankaasaa soo doontay Muqdisho, Buufalay ka yimaadeen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne helo maqla oo Ilaahay igu ogyahay, Buufalow ka soo raaca, isku maqaaxiyaa saa ka cabi jirnaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Marka dadkaa waxay igu waaniyeen, Farmaajo wuu helay, haddaa Farmaajo uu helay madaxweyne, adigana waa heli kartaa. Waryaha alla yaqaano, rasuul yaqaan. Taasaan galabta idiin wadaa. Waxaan la dardaarmay xildhibaanadeeda sida goonida ah oo birlabka ah oo ka yimid Galmudug oo ammaanku wada furan yahay, aan la dardaarmayaa galabtay. Gabdhaha ha la ii hagaajiyo, ragga hore oo khibradda lahaayo gabdhaha hagaajiya, naqshadaha siiya. Odawaayaa ka mida, Mahad Salaadaa ka mida, waxaa ka mida ninkaan la yidhaahdo Mustafa Dhuxulo waa ka mida, waxaa ka mida Dhegdheeraa ka mida, Dhegay Dudublaa ka mida. War raggii xirfadlayaashaha hore oo soo laabtay oo muddada dheer kusoo jira baarlamaanko, toosiya dadka. Anugu xil guntada haddaanahay, xaqiiqda ay igu imaanaysaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo aan soo dhisno, Baydhabo aan shir ku qabanno. Hadduu maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo laabto waddanka, waddanku dagaalow galay. Qof kastoo Soomaaliyeedna ha ogaado, wallaahi dagaalow galay oo bilaahiya in aan qof dambe oo Soomaaliyeed oo dambe uusa aaminayn maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waa inaa ninka aaminayo. Ninkii waddanka dib u dhigay miyuusa ahayn? Ninkii waddanka baaba'saday miyuusa ahayn? Ninkii ummadda Soomaaliyeed dagaalka geliy miyuusa ahayn? Ninkii labada sano xaaraanta ku darsaday miyuusa ahayn? Ninkii miyuusa ahayn halkaas rubaddaa nagu wada dhufto, annagoo social media aan aqoon, xataa live aan aqoon sida liveka loo gala, xataa dadka inta wacna aan weydiinay, miyuusa ahayn? Aad baan idiin salaamaya, waa idin jeclahay anigu.